Imika waxaan ka baqanayaa sidii ninka markay mar ama mas cuno ama shinidu cunto, marka mas la yidhaa carari jiray ama marka la yidhaa shinni carari jiray, ninka fayl sitay inaan ka cararo. Fayl baad sidataa idhaa. Horta dee anuu geed meeshaa ka dhex baxay baanoo kamaba baxa meesha. Mar dhow imika dhowr shir bay sugay, markaan dhammaystirano waan xaroonayaa. Maalin walbana waa caynkaa. Laakiin dee shaqadii xafiiskuna waxay u baahan tahay inaan u fikiro oon mar keli noqdo. Haddaan idhaahdo 24-ka saacadood ba albaabku ha igu furaado, dee xitaa marka dhinaca kale ka eegto, mid cadhaysan, mid dhul laga qaaday, mid qori sita, mid bur sita, dee albaabkii berigii Maxamed Xaashiye furaadda, xilligii Maxamed Xaashi khayr Allah siiye, maayarkii nin hore sharfanaa, dee dhulku sidan mu ahayn. Imika ummadiiba waa wada waalantay. Maalintii dhan haddaan fadhiyo geedka dowladda hoose hoosteeda, 100-ka qof ee ii yimaada hal qof baa arrin kale igala hadla ama baahi igala hadla, 99-ka dhul bay igala hadlayaan. Dhammaanna way wada xanaaqsan yihiin, qof walbana waxaanu xaq u lahayn buu doonayaa. Dee marka mar walba arrintaa ma ahayn, laakiin waxaanu samaynay Arbacada 2da duhurnimo waa iman kartaan. Waxaa soo fadhiista dhammaan cid kasta oo ay khusayso shaqada dowladda hoose, agaasimayaashii saddexdeeda xubnood. Maalintu maalin sahlan maaha. Markii hore anaa keligii wadi jiray, markaan caafimaadku u baqay ayaan idhi waa maayir ku-xigeenkuna maalin fadhiiso, xogayahowna maalin fadhiiso, dabeetana markaan saa ku wadno. Maalintaas waa Arbacada, waa 2da ilaa intay ka dhammaanayaan. Maalmaha qaarkood 300 oo qof baa yimaada, maalmaha qaarkood 200 baa yimaada, maalmaha qaarkoodna 100 baa yimaada. Sabtidan shalay ahayd, sabtidii ka horreysay, iyadoon ahayn Arbaca, geedkaan fadhiistay 2dii duhurnimaan ku gaaray, dhowr boqol oo qofna waan qaabilay. Marka helitaankii uu fudud yahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka gebigiisu adeegba uma socdaan, tala inay siiyaan uma socdaan, waana loo shaqayn waayo uma socdaan. Waa dhul nin kastaa fayl buu sitaa. Imika waxaan ka baqanayaa sidii ninka markay mar ama mas cuno ama shinidu cunto, marka mas la yidhaa carari jiray ama marka la yidhaa shinni carari jiray, ninka fayl sitay inaan ka cararo. Fayl baad sidataa idhaa ayaan maarata. Marka helitaankii 100% ayaanu wanaajinay, waanaanu sii wanaajinaynaa. Markaanu degmooyinka maraynana waxaanu ku dadaalnaa in dadkuna soo gaadhaan. Imika 31-ka May baan ka imi, idinka markaan idiin imi, dee reer 31-ka May way daawanayaan. Waddadii baan u dhex taagnaa, nin kasta oo doonayna wixii sheegan waan maqlay, waanan dhegaystay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.